Baadhitaan ahaan waa laga sii dabagalay.
Aada u weyn.
Maxay sababaha yani ay waxaan u tahay dawo, iyadoo annaga xadiiska markii lagu sheegay aanu ku dhagayno. Waxaa ka mid ah waxaa ku jira maado la yidhaaho omega 3, omega 3 oo subaga kalluunka ama beerka kalluunka waxaa ku jira maad oo yani waxyaaba badan oo dufanaha ka mid ah sida badirkutaanka oo kale iyo ku jira, iyo waxaa ku jira omega 3.
Sax. Ha.
Baridu waa nafaqo.
Kow.
Caruurta ayay korisaa, gooryaanka ayay ka hortagtaa, bakteeriyaday difaacdaa, ruuxa ayay xaysaa energy. Dadka acidka qaba ee gaas tarigaan u nimaadna marka sidee gaaska lagu daweeyaa?
Sax.
Baridu gaaska ma daweysa dhakhaatiirtu hadday dhahaan, tijaabada qofka Soomaaliga diidaysa.
Ha.
Life qofku hadduu yar yahay, shuruud bay leedahay in la cuno barida, in la isku duwo shuruud bay leedahay.
Sax, waa run.
Hepatitis hadduun qofku qabin, cagaarshow waa kow, cholesterol daran uusan qabin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa barnaamijkeenii ku saabsanaa dhirta iyo isku daweynteeda iyo weliba Doctor Maxamed Bashiir. Caawa barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa subaga idaha ama barida ee lagu daweynayo gaaska. Intaa ka hor, Doctor Maxamed Bashiir, maalin dawadan baa isiisay, waa dawadii infectionka, khayr laa ku siiye. Aad baan horta mataqaana ugu fiicnaaday. Xaysiiniga maaha, igamaynan baran aniga mataqana dadka beenta sheega mihi, waana necebahay dadka yaqaana way garanayaan. Dawadan iyadana waa dadka mataqaana riraxyada ama qufaca joogtada uu hayo iyo dawo ka tahay. Dhowr xaba oo dhakhtarku ii keeno meeshan ii taalay, intaasoo qof oo iyagoo xanuunsan ii imaaday oo riraxyanayo, hal mar bay yar goosteen in yar, Ilahay ku caafiya, alxamdulilah. Marka dawooyinka kala duwan waa soo dalban kartaan. Xitaa dhakhtarka maanta wuxuu ii sheegayay kansarka qeybo ka mid ah in dawooyinkiisa mataqaanay la hayo, oo qofkii mataqaanay arrinta iyada ah Ilahay ka caafiya dadka xanuunada hayo, laakiin inay wax badan ka tarayaan asa mataqan wuu ii sheegay. Marka kaas mawduuca dib baan ka qaban doonaa. Aan u soo noqono mawduuceena ku saabsan gaaska iyo weliba barida ama subaga idaha ee lagu daweynayo. Dr. Maxamed Bashiir, marka hore soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Bidhaan Media waan dhowahay mar kale. Waad ku mahadsan tahay. Intaa kadib si ay koladii aad duwaansha ka sheegto waa xayeysiiskii uun, waa juzu min xayeysiis ka mid hun.
Aada weyn. Maya, laakiin de hadda adna xaysi imaadan dhihin, laakiin waxaan sameeyey waxaa weye oo aan arkay waan tijaabiyey.
Ha, intaa kadib sax Tii horumarkeed sheegtay yani xag kansarka ahana dawooyin kiimikaala loo qaatana way jiraan, herbal loo qaatana way jiraan.
Aada weyn. Ha.
Marka hadduu qofku uun markaa darajo fog gaadhin, wax manaacadiisa kordhiyo oo yani wuxuu tarhayo iyo talooyin intaba waa u baahan yahay.
Ha.
Intaa kadib haddii aan ku soconno barnaamijka xagga subagaydaha, haddii subaga la yidhaaho, dee ibta caanaha laga lisaba waa subag bay yay leeyihiin, laakiin waxaan u jeednaa oogada sibta subaga oogada ee gaar ahaan barida.
Aada weyn.
Barida idaha Soomaalida waa dawo meel fog ka joogta, ay yani calaaqa badan iyo maxaan dhahaa ay taariikh dheer u leedahay, iskuna daweeyaan, xataa maamahyo badan laga sheegay.
Ha. Ha.
Hadday tahay dhanka koonfurta, hadday tahay dhanka waqooyiga, maahmahyo yani Soomaalidu ay ka sameeyeen baa jira. Waxay dhahaan laxow hortii laxa lahow, laxow hortii Laxa lahow.
Ha. Lax lahow. Waayo waxay ka dhigan tahay haddii lax hadaad leedahay lax isma arkaysaan.
Haa, waxay kaloo dhaheen lax iyo laxow isku meel ma galaan.
Ismeel ma galaan, taasaan maqlay.
Haa, ta oo macnaheedu dee khatar keeni kartoo lah haddii aad ku bogsan weydo waad ku dhiman, waad ka sii dayn.
Waad ugu dhiman. Aada weyn. Sax.
Intaa kadib dawada idaha ama barida iduhu waa dawo nabawi ah oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu uu dad u sifeeyey oo uu u qoray, sida xadiiskii Anas bin Malik uu ka wariyey inuu nabigu sal ly slam xanuunkan la yidhaha geestaanta ama carqu nasac, cirqu nasaga nabigu inuu u sifeeyey, iyadoo qaabka loo cunahayana baridii saddex juz intii laga dhigo oo la dhalaaliyo qofka subaxii uu maaragtay uu cunahayo, sida xadiiska ku cad.
Kow. Ha, sax. Allahuma salli ala Maxamed. Sax.
Xadiiska waa xadiis saxiixa, nabigaas sifeeyey.
Ha. Allahuma salli ala Maxamed.
Allahuma salli ala nabi sal slam. Wuxuu leeyahay saxaabigani cid walba oo nabigu uu u sifeeyey, wuxuu sii raaciyay hadalkaas inuu Ilaahay ku caafiyey.
Ha.
Marka waxay si gooniya khaas ugu tahay carqu nasab.
Ha.
Xadiiska waxaa ku jira nabig sal slam inuu tilmaamay shaat acraabiya, yani lax baadiye.
Ha.
Ibnu Qayim ayaa sii tafsiiriyo nabigu sababta sal slam uu yidhi yani shaat acraabiya, wuxuu ku tilmaamay dhulka deegaanta wacan ee ay daaqayso, ee dhirta wanaagsan leh, hadduu neefka uu yahay magaalo joog, Waxaaba laga yaabaa halkuu dawo ka noqon lahaa sunba inuu ka yahay.
Inuu sun ka noqdaba haddii adoo waxa cunaysu cunayaaba.
Qaab wax cunaysa cunayaa, qaab kale oo idihii ay u sumoobeenna waan ka sheekayn doonaa.
Mhm. Aada u weyn.
Laakiin horta asal ahaan xadiiskaas yaa badhidaha yaa ku soo arooray.
Mm. Mhm.
Dad badan oo culimada ahana way garanayaan, laakiin dadka baadiyaha isticmaalahaya iyagu xadiiska ma maqale, tijaabay ka hayaan.
Haa.
Isla almujarab walaa tasal tabiib, iyagu toos bay u yaqaanaan.
Aada u weyn.
Badhida idaha intaynan gaaska u imanin maxay tahay? Intaa kadib xadiiska nabiga kusoo arooray sala Allahu alayh wasalam iyo inay dawo nabawi ay tahay. Baadhitaan ahaan waa laga sii dabagalay maxay sababaha yani ay waxaan u tahay dawo, iyadoo annaga xadiiska markii lagu sheegay aanu ku dhagayno.
Aada u weyn.
Waxaa ka mid ah waxaa ku jira maado la yidhaaho omega 3, omega 3 oo subaga kalluunka ama beerka kalluunka waxaa ku jira yani waxyaaba badan oo dufanaha ka mid ah sida badirkutaanka oo kale iyo ku jira, iyo waxaa ku jira omega 3.
Sax. Haa. Mm.
Baridu waa nafaqo, caruurta ayay korisaa, gooryaanka ayay ka hortagtaa, bakteeriyaday difaacdaa, ruuxa ayay xaysaa energy.
Kow.
Dadka acidka qaba ee gastrigaan u nimaadna marka, sidee gaaska lagu daweeyaa?
Sax.
Baridu gaaska ma daweysa dhakhaatiirtu hadday dhahaan, tijaabada qofka Soomaaliga diidaysa.
Haa.
Life qofku hadduu yar yahay, shuruud bay leedahay in la cuno barida, in la isku duwo shuruud bay leedahay.
Sax, waa run.
Hepatitis hadduun qofku qabin, cagaarshow waa kow, cholesterol daran uusan qabin, dadka qaarkiis sokorta daran qabo kale oma fiicno.
Mm.
Intaa hadduun qofku midna ahayn ayna ogoshahay misaaj waxa la yidhahdo, qofku haddii baridu uu xanuun kale ka qaado ama iyadiiba ku xanuunsado ama gaas tarigiisu intuu qooloon noqday qooloonku barar samaynayo oo yacni malawadka hoos uu buko, inahaasoo dhan waxyaaba aan loo ogolayn wey.
Mm.
Gaar ahaan barida waxaan loo ogolayn oo qofkii cunana khatar ku gali karaa qofka cagaarshowga qaba.
Marka qofka haddii xanuun beerka uu qabo uma dhawaan karo.
Intaa hadduusan qabin baridu waa dawo.
Aada u weyn. Haa.
Bal 90% dadka qaba acidka gaaska qaba wuxuu ku leeyahay lax baan qashay, wan baan qashay, waan qaboobay.
Mhm. Aada u weyn.
Haa, dhakhaatiirta kale kimikal waxa laga yaabaa dhahaan maya, waa qabow baanbaana, qabow baanbaana me waa qabow dhab ah.
Aada u weyn in badan. Suurtagal maaha. Haa. Haa.
Hadduu ku sii celiyo inuu bogsada laga yaabaa.
Aada u weyn.
Laakiin waxay doonaysaa maadaama uu wixii dufan yahay, kow, inay uu maaragtay uu sameeyo socdaal oo sokortan iska daayo, inuu gubo, inuu dufanka gubo oo dhidid baan ka imaado oo uu maatara socdoo kaleeto.
Mm. Inuu gubo muxuu ahaa aada u weyn. Haa, dhidid baan ka imaado. Mhm. Mhm.
Sokorta intuu barida isticmaalhayo inuu iska daayo ama uu yareeyo.
U yareeyo. Aada u weyn.
Haa, barida hadduu isticmaalhayo waxyaabaha dhirta heestee sinjibiishoo kale iyo inuu qofku shaah ka dhigto ayaa u wanaagsan.
Sax. Mm. Aada u weyn.
Waxaan u jeedaa gastriga, gastriga beerku waa kaanu diidanayn, gastriga ayay daweysaa, gaar ahaan marka uu yahay acidka badan.
Gastriga. Mhm. Mhm. Mm.
Qofku haddii uu inuu ku qaboobo ku raysta arko, da' yar xataa uu yahay, dadka da'da yar, waxyaabaha barida lagu arko waxaa ka mid ah, dhakhaatiirtu si guud iyagu way reebaanuun, yani keliya waxay barteen inay dufan adag tahay.
Mhm. Aada u weyn.
Dufankaa laba u qaybsan, mid dufan sii dufanaan dhahnaa annagu, duhuun mushabaca wax la yidhaha af carabiga, iyo duhuun uxaadiya oo hadda geeloo kale dufankiisu inta badan waa duhuun uxaadiya, laakiin adhiga bisifa caama idiyo riyaba dufankoodu hadda saliid zaytuunka kale waa duhuun uxaadi ah oo dufanimadeedu yar tahay oo caafimaad ah.
Mhm. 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 Mm. Haa. Mm.
Laakiin baridu waa ka bedelan tahay, iyadoo dufan xoog badana oo dufankii xoog badnaa ka tirsan, haddana dawooyinkii omega 3 ku jira iyo siday wax u daweynayso yaa ka bedelan kuwa kaleete.
Mm. Way adag tahay. Mm. Aada u weyn.
Saa darteed gaaska waa lagu daweynayaa kayfiyada loo qaadanhayo ee loo isticmaalahayo. Waxaa ka mid ah qofku inuu canjeeradii ku darsado. Hadduuba dadka marka canjeerada cuna yahay, bade tii cadaydna waa dhibaysaa, inuu tii madooba isticmaalo yaa u fiican, inuu canjeerada ku darsado waa kow.
Aada u weyn.
Dadka qaarkii subax iyagoo qatan yee leefaan, marka bakteeriyada iyo maxaan dhahaa iyo gooryaankiiba way la dagaalamaysaa.
Iyo gooryaanka bay dilaysaa. Aada u weyn.
Gaaskii acid kacsanaana fungal kale inta la samayso qofku inuu ku qaboobo yaa laga yaabaa.
Mm. Mm.
Dad waxaa arnaa waayeela 90 80 gaadhay aynan weelkiisa ka maranaynin, jidhkiisa bartay, wuu ku soo koray.
Haa. Sax.
Haddii neef markay ka barta waa loo soo gadaa, iyadaba ku nool yahay. Ani Ilahay wuxuu tusay waayeel xataa cunto kale ka go'ay.
Iyaga bas cunayo.
Waxaa laga yaabaa koob caana ah ama bakeeri caana inuu la isticmaalo, aroortiina wuu cunaa, habeenkiina wuu cunaa, markay dhamaatana waa loo soo gadayaa.
Mm. Mm.
90 buu ku gaadhay qofkaas.
Aada u weyn.
Marka dhakhtarka ma dhihi karaa waad ku dhimanaysaa?
Suurtagal maaha.
60 sano wadaaba muxuu dhimanaya? 60 sano wadaa, jidhkiisa yaqaana, nafaqo kale ma haysto.
Aada u weyn. Mm.
Haddaad ka joojiso oo tiraa hebel cunib zaytuunkaas shayga ma ku dhamiyo, wuuba kuma tagayaaba.
Kuma tagay. Aada u weyn.
Haa, jidhkiisa yaqaana, aqoontan iyo maaragtay qofkii wuxuu ku soo koray gooni kale u leedahay.
Aada u weyn. Mhm. Mhm. Mm.
Barida marka mawaadaasaa ku jirta, waa dawa nabigu noo sifeeyey.
Mm.
Marka amraadda sida goonida u daweyso waxaa ka mid ah gaaska.
Mm.
Waxaa ka mid ah taa nabigu sal alla ly slam uu sifeeyey carqu nasa ah ama geestaanta ayaa ka mid ah, gooryaanka ka mid ah, carruurta soo koraysa ee gaar ahaan fadhiidnimada ku dhacay ee yararka ah, hadduuna markaa ilmaha laftiisa xanuun kala qabin, haddii loo laazimo inuu ilmuhu soo kacahayo oo energy awood ka helayo oo carruurta xataa qabowgii difaacda dhaxanta, carruurta dhaxanta ku dhacaysa maaragtay, barida waxay u shaqaysaa baridu sida kalluunka.
Sala sala. Ha. Aad u weyn zaaid. Aad u weyn.
Qofka hadduu xeeb joog yahay oo kalluun cuno, dhaxantii qabow kuma dhacaan, ma qabanayso.
Ma qabanaysaa.
Barida hadduu qofka isticmaalo, dhaxantii qabow dhididku labada ka tuuraya, dhaxantii qabowgu ma qabanayso.
Aad u weyn. Ha. Sax.
Intaa kadib haddaan baridii waxaa ka sheegnay, waxaa ugu muhiimsan cillad kalaa timid. Sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo caddeeyey, barida laysku daweynayo waxay ahayd tii daaqaysa dhulka wanaagsan ee dhirta caafimaadka qabta iyo meesha ugbaadka ah.
Allahumma salli ala Muhammad. Haye.
Neefkii daaqaya ku soo maaragtay ku soo cayilay, neefkaasaa dawo ah. Waxay dhahan nimanka sii dabagala idaha dhadigiyo wananka, wananka ka dawo badan bay dheheen hadduu wanku weynaado.
Ha, kuwa yaa fiican. Kow.
Laakiin cillad baa soo baxday, cilladdaa inaan ilaawin baan rabaa.
Kow.
Waxaa soo baxday adhigii Soomaalida meeluu joogaba 20 sano ka hor, 30 sano ka hor, dawada caynkan adhiga lama siinayn. Gaar ahaan hadda waxa dawada waxay u badatay wananka.
Ha.
Wankii waa la kala gadanaya, tijaaru gala ganacsi ah. Ninkii gataba irbad buu ku dhufanaya okis la yidhaaho, tu kaloo kordur la yidhaaho saaraya, neefkii waa sumaysan yahay.
Okay. Haye.
Marka wadaadkii, haweenaydii, ruux xanuunsan yahay markuu dhaho adhi baan qalana waan isku daweynayaa, dhag saadu neefkiis uu dhamiyo, neefkii waa sumaysan yahay.
Ha. Haye.
Cilladaasaa soo korodhay.
Kow.
Waxay marka suntu ku yartahay xoolihii waa la wada siinayaa, marka meel ay joogaanba waa la durayaa, shilin iyo in lagu cayiliye iyo waxbaa soo baxay, dhibkii baa batay.
Sax.
Si waxaan xoolihii u daweynaynaa aan sharciyaysnayn oo aanan garanayn, keliya dawo un baa la soo qarxiyey uun ka imaatay Bakistan iyo Hindiya, okis la yidhaaho.
Ha.
Waagi hore dawo geel lagu daro baarliin la yidhaaho iyo dawo meel ka imaato marmar neefka dhukaami iyo waxbaanu naqaanay, ma jirta hadda.
Yaa jiri jirtay. Aad u weyn.
Neefkii 3dii bilood ma ahay, bil kasta in la duraa laga yaabaa neefka, gaar ahaan kor durtu.
Ha.
Kor durta hadda markii lagu duro neefka, ribadii waxay ku dilaan dhurwaaga. Markuu neefku bakti ay rabaan waraabaha inay dilaan, kor dur dhowray ku dhufanayaan.
Ha. Kow.
Kii cuna, kii sii cuna baktiya, kii neefkii dhurwaagii cuna, kii sii cunay, kii baa la qalanayaa.
Waa sun. Kow.
Marka waxay ku yartahay sunta oo laga yaaba adhiga sanadkii mar iyo laba in la daweeyo idaha dhadig.
Ha.
Ha dadka taasaan ku celinaynaa.
Aad u weyn.
Wankaa fiican baan nidhi, laakiin wankii markii la kala gata waa sumaysan yahay. Oo intaa waxaa dheer, qofka hadduu kari karo ama adhiga isagu dhaqdo ama uu asxaab leeyahay ama uu qaraabo leeyahay, neefka ha iga durina.
Marka dheedig la aaday noqon markaas.
Bal wax kaluun xataa waxyaaba shilinta xoolaha lagula dagaalamo waxaa jira la mariyo. Dhibta xataa haddii korka laga mariyo way dhaantaa, laakiin haddii la duro, calal aqali waa inay ka soo wareegtaa duritaankaasi muddo. Neefkaa la duray 3 bilood kadib weliba uu daaqsin fiican joogo mooyeen.
Dhowr bilood.
Laakiin markii la duro, haddaad neefkii qalato, xataa waa lagu arkaya marka saa neefka loo qala harga laga saarhayo, way ka muuqataa suntii.
Ha. Khatar buu qofka geli.
Qofkii cunana wuu ku xanuunsanayaa. Marka taana ciladaas ayaa ka soo kordha. Waxaan odhan lahaa adhiga duritaanka caynkaas dhibka badan ha laga daayo, oo waa la isku cilaajinaya idahe, aynu calfisanno, dawadaasay leeyihiin.
Aad u weyn. Ha. Aad u weyn. Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, dad badan waxaa jira su'aalana soo weydiiyo ay leeyihiin war nambarkiina xageen ka helnaa? Nambarka halka hoose ayuu saaran yahay isagoo oo muuqdo oo meesha saaran bay dadka haddana arkaynin, ma garanayo cilada jirta.
Waxaan in yar ka ilaaway idaha side effectada kale ay leeyihiin inta aan sheegnay dee dadka hadda cagarshow qaba mooyeen, tijaabada xataa Soomaalidu ku hayaan in waxa haddii tijaabo laga hayo dhakhtarka muxuu ka yidhi ma taalo.
Ha. Ha. Sax.
Gabadha markay uur bilo waleeda, bil iyo labiyo, hadday barida isticmaasho ama hilibkeeda oo baruurle ay ka dheragto aad loo cuno, waxaa weeye ilmahanu soo rido khatar bay u tahay.
Masoo rid.
Maxaa yeelay haweenku waaba lagu soo ridaaba, khatartaana waa waxaan cidna la weydin life loo arkay iyadana.
Ha, uurka lagu soo ridaaba. Aada weyn, taasna iska ilaaliya. Intaasan barnaamijkan aan ku soo afmeyran daawa la wadaaga.